Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan Islaam Soomaali meel baa joogtiin. Message-kan wuxuu ku socdaa qowmiyadeeda Banaadiriga. Soo fiican u dhegeysta. Soomaalida walaalihiin markanay dhahayaan warniga laangaab baa tahay, reer Xamar baa tahay, soco xisaabtan ku jirta camalno 4.5. Waxaa dhehaysaa xisaabta adiga aad sheegaysa, nambarahan adiga aad sheegaysa, laangaab baad dhehaysid. Ma ogtid miyaa magacayga Almuqdishaawi waa aniga? Awowgaya baxsad, awowgaa iyo afshaxankaaga ma baxsanin. Alxamaraawi, Xamaraawi waa adiga. Albanaadiri, Bandar adiga waay. Baraawo, Marko, Kismaayo, Xebeed, Warshiikh, Afgooyo, Daafeed adaa degnaa jirtay. Warshiikh culumaa ku duugan ee Banaadiri ah, Sheekh Algandarshi iyo culimo kale Banaadir daacuuna ka dhac waa kasoo guurteen. Culummada ugu weyn aan iga dhashteen Sheekh Sayidka Xamaras wax ku barteen culummada reer Faqay. Caddeen waan tusaa seelaan gaab ku noqdaa dhiheysaa markuu magacayga waxaasna uu yahay taariikhda xadaarada dhanaad tihiin. Culummada ugu weynaa kaa dhashteen Sayid Xasan, Sayid Maxamed Cabdul Xasan wax barteen, Sheekh Xasan Barsaan ee Gaaljacalka wax barteen oo u dagaaltamaya cabiidsiga Talyaaniga. Culummada ugu weynaa kaa dhashteen. Kulli fiirsada fiidiyoyaasha, kulluhum Maqdishi, Maqdishi. Sheekh Muumin, Sheekh Muumin Xaadha Madaare Buur Hakaws ku duugan yahay. Taariikh weynaad leedihiin. Baraawo iyo Marki iyo Muqdisho waa magaciina, taariikhda Soomaaliya tihiin. Ciidanka dowladda 60-kii xurnimad markii 55-tii miyaa la qaatay, la kala seexday, dadka dowladdu badnaayeen dhan Banaadiri ahayn. Dadka magaalada Muqdisho xakuma jireen, reer Banaadiri ahaa jireen. Af Soomaaliya ninka qoreen, dadka qoreen reer Banaadira ku jiray. Ikar Bana Xadaad, Ikar Bana Xadaad, Shariif Saalax Banaadiri waay. Ciidanka jarnaalayaasha kulli Banaadiri ahaayeen. Dagaalkii 77-ka abtigiga ku jiray reer Baraawe, reer Baa Cumar ah, Maxamed Saciid Cabuud iyo Cabuud Saciid Cabuud. Baraawe ilaa Xamarna guryaalay ku leeyihiin. History fanka maamahda Soomaaliga ugu badan Banaadir walaal Xamar waay. Fanka heesaha iyo riwaayooyinka ee tiyaatarka hal beri ka horaa la imaan jiray, safka la geli, safka horena la fadhiistale bas. Abwaan Nuuraani, Cabdiqaadir Nuuraani iyo Maxamed maxaa lahay iyo Maxamed Ikar Jasto iyo Shariif Jack iyo kulli Doctor Rafi Lul Jalaan, ilaah u naxariisto, Faadimo Qaasim, ilaah u naxariisto, kulli fanaaniinta ugu badan ee qoraalka hoyga fanka Xamar ininka ah jirteen reer Banaadir. Axmed Naaji Sacad haddii la dhaho idaay dhaqanka Soomaaliya, koofi reer Bravo, suunka cagaaran iyo alindiga suu macawista alindiga gacanta lagu taraaya iyo kulli ininkaa keenteen. Shaashka ee gabdhaha Soomaaliya gashanaya, shaashkan ininkaa keenteen, reer Banaadiraa keenteen. Ganacsatada ininkaa ahaa jirteen, ilaa Hindi, China, meel walbaa tegi jirteen, wax kala soo bedeli jirteen. Ilaa Laamu, Laamu Banaadiriyaa degan, Mombasa Banaadiriyaa degan, Zanzibaraa tegayseen, alaabaa kala soo qaadayseen, alaabaa geeyseen, kasoo qaadayseen. Taariikh baa tahay reer Banaadir, xadaarad baa tihiin. Haddii xaqiraan wax walba nigu sug, taariikhdiin dhagaxay ku qorantahay, dhagax ma laga tiri karaa, dhulkay ku qorantahay, qalbigay ku qorantahay, maskaxday ku qorantahay. Reer Xamar yaa la dhahaa asalkooda, Banaadir yaa la dhahaa. Soomaali dhan markhaateen oo tahay. Dalkeena Soomaaliya anaga dhib iyo dhibaato ma u geysanin. Calan Puntland iyo Galmudug iyo Jini iyo Jang ma xiratin, calankiina buluuga Soomaaliya waay. Dadkiina hataa waanay ogyihiin, laakiin xaqiraad bayna wadaan, laakiin sharaf iyo ciisa agtooda kale. Dadna ma dilin, dadna ma kufsin, dadna ma dhicin. Adaa dhib walba lagu geystay, madaxaana korna ku ahaado. Maalkaa maal adduunya waay, ambiyada dhan waa soo dhinteen. Kool wax istacbad waa ka tegooyaa. Camalkaaga wanaagsan ama xumaatadaada la tegeysaa qabrigaas. Madaxaada kor ku ahaado Banaadir, taariikhdaada ku faan. Nin waxaa dhihaysaa Muqdishaawi, Banaadiri, Xamaraawi, Banaadiri aan ahdhe, Markaawi, Barawaani, cunto nooc binooc, shushumo, xalwo, kulli adaa keenta. Iyaga maxay ku keenaan? Aalabeestanay ah jireen, ay ku booteenin. Taariikh waa lahaa, wax u baahanaa. Reer guuraayay ahaayeen, reer guuraaye. Madaxada kor ku ahado, Banaadiriyaa tahay, history tahay, taariikh baa tahay, wax walbaa tahay. Gabdhaha ugu qurux badanaa kaa dhashteen. Nimankooda gadaashood ma ka soo hadlaan, ceebtooda TikTok mala imaadaan, noloshooda ma ka sheekeeyaan. Dad sharaf iyo cizi leh ah kaa dhashteen.
Xadaaradaa tahay, ciidan adhihin, fan adhihin, kulli ada waa maamaha adhihin, adile waa.
Ninkii soo jiifa laga waayo, Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifa laga helaa.
Walaal technology reer Banaadir. Xasidnimada dhexdiina iska dhaaf, hal gacan gacan keligeeda fool ma dhaqayso.
Nin Ilaahay jug dhawaayo juuqdiisa Nin daweelhaas dawaa loogu daraa atarsadee. Nin jooggaada arki waayo jiifkaaga ma arkaayo.
Dhamaadka fiirsada.
Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud.
Kufaana.
Cumrigaa raagi gel
Walaala soo hal gacan noqdo.
Mukulaal meeshii macaan ugu baratay ee ku macluulsataa. Albaab furan ma la galee, qalbi furanaa la galaa. Gurbaan gacantaada ha ku jiro ama gacalkaaga ha kuu haayo. Walaalkaa waaye waraawa ha sii. Dhar aan dharkaaga ahayn dhaxan makaa celiyo. Walaalkaa waaye waraawa ha siinin. Beesadaada ku cayaar, laakiin shaqadaada ha ku cayaarin. Ninkii kaa weyn kumaandaa la yidhaahdaa. Anaan jeclahay facaa wixiis falaayo fal fanjab baa kugu dhacee markiin dawaasha barnay. Adduunyo oo kaa orodi oo kaa iilati looma ooyo. Anta intaasay ku eg tahay maamaahdayda oo reer Banaadir.
بحاجات حذرتك منها وعليك ازاي هتلمها، انا قلبتي ما انتش قدها، انا واحدة الغيرة في دمها. استنى انا لسه بكلمك والامتى انا
حمر وبرا وهم السند، برك لإخوانها مدد. حمر وبرا وهم السند، برك لإخوانها مدد. سلام الله، سلام الله، سلام على أهل بنادر.
Kan meelahan deggan oo soona Barcad iyo dhulkan Afgoy iyo Barcad u dhexeeya degganaay, qoryaha iyo xoolaha iyo caanahay keeni jireen. Markay magaalada yimaadaan ay soo galaanna, cagaha laga calaamaday jiray, dambas cada cagaha loo mari jiray si loo ogaado inay istranjeer yihiin ama ay yihiin dad magaalada soo gala ay yihiin. Gabalka hadduu dhacana waa ka bixi jireen magaalada. Haddii ay ka bixi waayaanna, waxay keeni jireen damaanad, qof damaanad qaada oo yidhaahda: "Annagaa cid ninkan caawa qoraxda ku dhacday meeluu jirto male caawa ninkan."
Noocan music waa bundada isku xirta fanka Soomaaliyeed iyo fanka caalamiga ah, waana mid caan ah, aad baana loo jecel yahay fanka Banaadiriga. Wuxuu si qoto dheer ugu wen yahay magaalooyinka xeebaha ah sida Baraawe, Markacadey iyo Banaadir. Heesaha Banaadiriga waa kuwa dareen u gaar ah iyo laxmo macaan oo ka soo jeeda isdhexgalka fanka Soomaaliga, Carabiga iyo Hindiga. Fanka Banaadiriga wuxuu ka badan yahay hees iyo garaac. Wuxuu ka turjumayaa qaab nololeedka xeebaha iyo kala duwanaanshaha firfircoon ee dhaqankeena. Heesahaasi waxay dhaafsan yihiin maaweelada, waxay muhiim u yihiin dabaaldegyada bulshada, aroosyada iyo isku imaatanka bulshada. Banaadiri waxaa la samayn jiray qarniyo badan, maantana waa ku raaxaysanaa. Haddaba waa tee heesta Banaadiriga ah aad jeceshahay?
Banaadiri ah ibni-aadankan afkooda hal mar iishid, hal mar iishid, hal mar iishid. Marka waxyaalaha aan la yaabaa waxaa ka mid ah jaalajiyan gudaha u galay, waxaan sirnay oo naqshada soo xad xoogaha qaabka loo ciyaaray wax soo koobi garay moogta. Meesha waxaa ugu tagaba reer Qardho iyo reer Jigjiga iyo reer Kaaraan, reer Cabid Waaqi. War meeshaas maxaa ka doonteen? War kabtaas kab Banaadiri aa la dhahaa, kab idin gasha maaha, 45 waay, kab idin gasha maaha. Ani shirib ma ciyaari, laakiinse haddaan arko dhalinyaro shiribka mataqaanaa jaanis ku samaynayso, indhaha ka fiirina, waa ka gudbaa. Badweyn waaye, badweyn ha isku tuurin, waa kulaqii libaaxeygii, ha isku tuurin. Iishid adigu wasiirkoo kale maata. Wariya, war wasiirka kabka.
Derbi bay lahaan jirtay. Derbiga Xamarka, dadka reer Xamarka ayaa boqortooyada ka jiri jiray. Waxaan baaray intaan.